Ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Ingiriiska Theresa May ayaa shaaca ka qaaday in ay ka degtay jagada madaxtinimada wadanka Britain, islamarkaana ay ka degtay sidoo kale in ay tahay hogaamiyaha xisbiga Tooriga ee ka taliya wadanka Britain. Theresa May ayaa sheegtay in ay go-aankeedani uu ka dambeeyey kadib markii ay ku guuldareysatay in ay heshiis ballaaran ay kala dhex dhigto dalalka Ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska si marka ay u kala baxaan dalalkaasi. Theresa May ayaa sheegtay in ay muddo saddex jeer ah isku taxaluujisay inay baarlamaanka dalka Britain ay soo hordhigto heshiis ballaaran oo kama dambeys ah oo ay la gashay Ururka Midowga Yurub, taasoo ay sheegtay in ay saddexdaa jeerba ay ku guuldareysatay, islamarkaana ay soo dedejisay in aanay kalsooni fara badan aanay ku qabin baarlamaanka wadanka Britain. Theresa May ayaa sidoo kalena cadaadis xoogani uu kaga yimi xisbigeeda, iyadoo ay dhowr jeer ay ka dalbadeen in ay iska casisho jagada madaxtinimada wadanka Britain. Theresa May ayaa faahfaahin ka bixisay iscasilaadeeda, iyada oo sheegtay in aanu habayaraatay ay jirin fursad kale oo ay ku hogaamin karto dalka Britain, taasoo ay sheegtay in ay u baneyneyso in 7da Juun sanadkan 2019-ka ra-iisul wasaare cusub wadankan loo doorto. Theresa May ayaa tidhi: "Waxaan ahay haweeneydii labaad ee ka noqotay ra-iisul wasaare wadankan, mana noqon doono tii ugu horreysay islamarkaana ugu dambeysay ee wadankan quruxda badan ka noqotay ra-iisul wasaare." Theresa May oo la hadlaysa shacabkeeda ayaa waxa ay tiri: "Wadankeenu waa wadan aada u qurux badan, islamarkaana waxaynu haysanaa mustaqbal aada u iftiimaya. Anigu wadankan aada iyo aad baan u jecelahay." Iyadoo ooyeysa ayay kusoo gabagabaysay war-saxaafadeedkeedii ay ku sheegtay inay ka degeysa jagada madaxtinimada wadanka Britain.
Our politics may be under strain, but there is so much that is good about this country, so much to be proud of, so much to be optimistic about. I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Dagaalo aada u xoog badan ayaa mar kale ka bilaabmay wadanka Suuriya, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada milatariga wadanka Suuriya iyo jabhado xoogan oo ka dagaalama qeybo kamid a Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay inay dad aada u tiro badan oo rayidihii ay degaanadooda ay ka qaxeen, iyada oo ciidamada labada dhinacba ay dagaalo aada u xoog badan ay isku qaadeen. Ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa waxa ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan tuulooyin ku yaala waqooyiga iyo bartamaha wadanka Suuriya oo ay ku sugayeen xoogaga mucaaradku, halkaasoo jawaabo aada u xoog badan oo dagaal ay kala horyimaadeen jabhadaha ka dagaalama deegaanada ay dagaaladaasi ay ka dhaceen. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa ka deeriyay xaaladan dagaal ee kasoo cusboonaatay wadanka Suuriya, iyagoo sheegay in kumaan kun haatan ay ka qaxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen, iyadoo oo la sheegay dad aada u tiro badanna inay ku dhaawacmeen dagaaladan ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka Suuriya. Dhinaca kalena, wadnaha ayaa farta lagu hayaa in ay mar kale ay ka bilaabmato in hubka kiimikada ay dowladda Suuriya ay u isticmaasho dadkay rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada ay dagaalku ka socdaan, iyadoo oo la sheegay in ay muuqato saansaan muujinaysa in dowladda Suuriya ay dooneysa in ay hubka ay u isticmaasho dagaaladan ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka Suuriya. Ciidamada mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in ay quwad milatari oo aada u xoog badan lagu arkay, taas oo walaac xoogan ka abuurtay dadka ka faallooda arrimaha Suuriya in mar kale la arko dagaal aada u xoog badan oo ka qarxa gebi ahaanba wadanka Suuriya. Iska horimaadyo aada u xoog badan ayaa gebi ahaan waxay ka socdaan wadanka Indonesia, halkaasoo banaanbaxayo aada u xoog badan ay ka bilaabmeen caasimada Jakarta iyo qeybo kamid ah wadanka Indonesia. Mudaharaadadan rabshadaha wata ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii madaxweyne Joko Widodo uu ku dhawaaqay in uu ku guuleystay tartankii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Indonesia, taas oo sababtay kacdoonno aada u xoog badan in ay ka bilaabmeen gebi ahaanba wadanka Indonesia. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inay xabsiga u taxaameen kumaan kun ruux oo la sheegay inay ka qeyb qaateen rabshadaha, iyadoo oo ay haatan rabshaduhu ay ku fidayaan magaalooyin horleh. Doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Indonesia ayaa waxaa la sheegay in uu musuq maasuq ba'ani uu hareeyey, halkaasoo madaxweynaha talada haya Joko Widodo ay ku baaqayaan dadweynuhu inuu xukun ka degay, islamarkaana doorashooyinka dib loo qabto, oo sida ay ku andacoonayaan dadka banaanbaxayaasha ah ee isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee caasimada Jakarta ee wadanka Indonesia.